Kibirkii Fircoon waxaa ku xigay kitaab go'iisii. Kolkay guura uga soo baxeen kolayadii Muuse, wuxuu soo kadadeen baddu keenay socodkii. Koonaha markuu joogsaduu kaafirkii yimi. Kulankii halkaasuu ka dhacay kama dambayntii. Kaarkii iyo xanuunkii markii la isla kululaaday ee kaadirkii meesha yimi kaaji kari waayey, ee koranlamoodkii dhammaan kurusku haysoobay, kelyuhuna ka dhaa ay goreen, hadalna koobnaaday, wadnuhuna kobtii uu ku yaal kor uga soo booday. Kallaadii waxaa xigay baddii kala dilaaceedi. Kulligood halkaasay socdaal ka amba qaadeen. Markay soo dhammaadeen iyagu ay waxa weeyaan badbaadeen, Fircoon baa ku xigay. Kabtankii Fircoon baa isna maray kalkiisii. Bad karaamo kala jeexday buu mooday kala baydh. Kun ahow bad uun baa la yidhi kurihii taagnaa dhammaantood karuurkii wadkaa koombo loo daray. Kumanaan kun baa loo xukmay kaarhkii aakhiro. Wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, waataabiciina waman tabicahum biixsaani ila yowmi iddiin. Walaalayaal, ugu horrayn naftiinna iyo nafihiinaba waxaan naftayda iyo nafihiinaba waxaan u dardaarmaya cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay oo laga cabsado ayaa liibaanta aakhiro iyo ta adduunyaba lagu helaya. Waxaynu ku jirnaa bil ka mida bilaha Ilaahay subxaana wa tacaala fadilay, bilaha xurmada le Ilaahay subxaana wa tacaala xurmo gaara siiyey. Ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illah yowma khalaqa asamaawaati waalarda minha arbacatun xurum. 4 bilood oo xurmo leh ayaa 12-ka bilood ka mid ah. Afartaa bilood saddex ka mid a waxaa weeyaan way xidhiidhsan yihiin, midna waa goonni. Halaatatun sardun wa waaxidun fardun. Saddexda xidhiidhsan tii u dambaysay baynu ku jirnaa, laga soo bilaabo bishii Dilqicda, Dilxija iyo tan ay ku jirno maanta Muxaram ah. Saddexdaa bilood oo xidhiidhsan waxay ka mid yihiin bilaha Ilaahay subxaana wa tacala xurmada gaarkaa siiyey. Bishan duruus badan baa inagu jirta. Duruusta inagu jirta waxaa ka mid ah waa bilowga sanadka hijriga ah. Qofku inuu camalkiisa xisaabiyo, noloshiisa xisaabiyo, wixii ka khaldamay sanadkii tegey toobad ku saxo, wakhtigan uu joogo ee taaganta ahna ka tabaabushaysto, wakhtiga soo socdana qorshe ka samaysto ayaynu ka qaadanaynaa. Wixiina dhaafay ee sanadkaasi la tegey waxaynu u baahannahay inaynu wixii naga khaldamayna aynu saxno, wixii inoo wanaagsanaadeen inaynu sii wanaajinno. Qofku xaalkiisa inuu qiimeeyo, hadduu xaalad wanaagsan ku sugnaa inuu sii wanaagsanaado, hadduu xaalad xun ku sugnaa inuu xaaladda xaalad dhaanta u wareego. Waayo mar kasta waxa weeyaan cumrigu uu socdo waa mar kasta godka loo sii dhowaanayo iyo aakhiro. Marka qofka waxaa laga rabaa muslimka inuu mar kasta oo cumri u kordho ama sanad kordho ama sanad cusub yimaado inuu waxa weeye naftiisa xisaabiyo. Toobaddu waa waxa ugu muhiimsan ee wakhtiga tegey lagu maareeyo. Wakhtiga tegey tiigsimaad ma leh, hase ahaatee toobaddu waa shayga qura ee wakhtigii tegey kuu sixi karaaya. Laga yaabo dunuub badan ood soo gashay, hal marood ka toobad keento ayaa malafaadkaagii dhammaa ee dunuubtahaa lagu masaxaya. Shaydaanku tacab badan buu ku gashanayaa bani aadamka. Tacabkaa u gashanayo waxau doonayaa naarta inuu rafiiq kula noqdo. Waxay ka dhigan tahay guri buu dhisayaa. Mar kasta qofku uu dembi sameeyo, shaydaanku guryuhu kaa dhisanaya. Guryahaas waxaa dumin karaya hal mar oo qofku uu toobad keeno. Banaa maa banaa xataa idaa danna annahu tamakana min bunyaanihi fahuwa muxkamu, ata Allahu bunyaanan lahu min asaasihi fakhara calayhi saaqidan yatahadamu, walow ana alfan min bunaati junuudihi banow kula yowmin alfa beytin waramamuu, lahaddat buyuuta lkulli towbatu mukhlisin calaa maa janaahu saxa minhu tanadumu. Guryaha uu shaydaanku dhistay, towbadda qofka muslimka uu toobad keeno hal mar, tacab khasaar weyn bay ku tahay shaydaanka, tacab khasaar weyn bay ku tahay. Waxa uu ka murugoonayaa tacabkii uu dhisay, ciidankii uu ku geliyey, juhuuddii iyo juhdigii faraha badnaa ee har iyo habeenka lahaa ee uu kugu bixiyey oo hal mar kala daatay. Waa wax laga shaydaanku ka murugoodo, mu'minkuna farxad u ah, Ilaahayna subxaana wa tacaala ku farxo. Toobadda Ilaahay uu ku farxaa sida qofku uu ugu farxo awr uu lahaayo wax u saarnaayeen, gaadiidkiisiiyo cuntada u saarnayd oo meel cidlaa kaga lumay, kadibna uu helay. Farxadda uu farxo mid ka badan buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku farxaa addoonkiisa usoo laabto. Ilahay uma baahna inaad usoo laabato, laakiin lafahaaga inaad cadaab kala badbaado oo raxmadda Ilaahay usoo noqoto waa wax weyn. Ilaahayna subxana wa tacala wuu jecel yahay addoomihiisa inay usoo laabtaan. Walaalayaal, toobad keenku mar kastoo qofka waxa weeyaan toobad keeno, haddii uu dembiga kusii laabto haddana toobad baa laga rabaa. Toobaddaa horena waa u ansaxaysaa.
Haddana mid kalaa laga rabaa. Dembiga laga toobad keenayaa waa dembiga yar iyo ka weyn labadaba, intaba waa laga toobad keenayaa. Adigoo dembi ku jira, dembi kale waad ka toobad keeni kartaa. Yacnii shardi maaha dhammaan dunuubta in laga wada baxo. Haddii qofkuu dunuub badan sameeyo uu qaar ka toobad keeno, qaarna ay ku harsan tahay, intaa uu ka toobad keena toobadiisa waa ansaxaysaa. Wasaxat itawbatu qaala alakharu, walow takunu bacda cawdin yakfuru, maca kulli dembin kaana low sagiira, maca ficlihi aakhara low kabiira. Toobaddaasi marka waxaa ka mid tahay barnaamijka ugu muhiimsan ee sanadka cusub lagu qaabilaayo, bishan xurmada lehna lagu weyneynaayo. Waxaa ka mid ah qofku inuu waxa weeyaan bishan soomka badiyo. Waa bilaha soomka ugu fadliga badan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa loogu dhowaado waxa ugu jecel yahay waa waxa uu waajibiyey. Addoonkiisu mar kasta uu ugu dhowaado sunnayaashan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu jeclaadaa. Soomka waajibka ah waa bisha Ramadaan. Soom sunno ah, bil soomkeedu fadli badan yahay, Muxaram baa ugu horaysa. Marka maalmaha gaarkaa laga yimaado, sida gaarkaa loo fadilay, bil soomkeedu sunno yahay oo in la soomo ay sunno tahay oo fadli badan ku jiro, shahrullahi almuxaram baa ugu fadli badan. Afdalu siyaami bacda Ramadaan shahrullahi almuxaram, ayuu nebigu sala allahu caleyh wasalam leeyahay. Soom la soomo Ramadaan dabadeed, soom waajiba waxa marka laga yimaado, bisha Muxaram baa ugu waxa weeye fadli badan. Bishan ilaa nebigu sala allahu calayh wasalam waxa uu ku tilmaamay shahrullahi almuxaram. Ilaahay buu u tiiriyey subxaana wa tacaala. Bilaha kale magacooda la sheegaa, Rajab, Shacbaan, Dilqicda, Dilxija, magacooda la sheegaa, laakiin shahrullahi almuxaram ilahay baa loo idaafeeyey, loo tiiriyey. Taasina waxay muujinaysaa weynaynta iyo cadamada iyo sharafta bishan ay leedahay. Walaalayaal, qofka muslimkaa mar kasta waxa weeyaan uu wanaag doonaayo, liibaantiisu waxay ku jirtaa inuu joogteeyo cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxay dhahaan culimmadu: man araada asacaadata alabadiya falyalzam catabata alcubuudiya. Ibnu Taymiya raximah llahu tacala waxau yihi: qofka doonaaya liibaan joogto ah, cibaadada ha laasimo. Liibaan ninkii doonayo, laasim daacada, cibaadada Ilaahay subxana wa tacala la joogteeyo oo aan la noqonin, qofku aan noqonin maalin keliya Ilaahayna u xusuusto subxaana wa tacaala. Shalay maalin fadli badan bay ahayd, soomkeedu wanaagsanaa, 10kii bishan bay ahayd Muxaram, dembi dhaafaa soomkeeda laga helaayey, laakiin maalinkaa qura ma aha. In la joogteeyo oo soomka la barto oo maalmaha Khamiista iyo Isniinta iyo maalmaha waxa weeyaan ayaamulbiidka loo yaqaano iyo si guud qofku intuu awoodi karaayo inuu soomka badsado, waa arrin wanaagsan oo fadli badan ku jiro. Bishan Muxaram waxyaabahay ku suntantay waxaa ka mid ah, gaar ahaan maalinkii shalayto ahaa inuu soomanayn. Ilahay soomkeeda haynaga aqbalo, kuwa dambe Ilahay subxana wa tacala hayna gaadhsiiye. Waxay ka mid tahay maalmaha waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta u gargaaray. Dad dulmanaa oo dhibanaa oo shaydaan gaal weyn oo Fircoon loo yaqaanay ku tacadiyi jiray ayuu Ilaahay subxana wa tacala u nusreeyey. In badan Qur-aanku wuu faahfaahayaa. Waxaa laga warramaa Fircoon iyo qaabku u tacadiyey iyo qaabku u kibray. Ina Fircawna calaa fi lard wajacala ahlaha shiyacan yastadcifu daa'ifata minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum inahu kana min almufsidiin. Fircoon ninka loo yaqaana wuu tacadiyey, wuu kibray, taagtiisuu sheegtay, wuxuu ku tuntay qaar ka tamar yar oo ducafo ah ayuu siduu doona waxa weeye u dulmiyey. Laakiin qorshaha Ilaahay wuxuu ahaa: wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lard wanajcalahum a'immatan wanajcalahum alwaarihiin. Ilaahay waxa uu doonayay kuwa la taag daraystay inuu dhulka gacanta u soo geliyo, inuu iyaga maanta ka dhigo madax oo lagu imtixaamo waxa weeyaan awoodda iyo suldada gacanta loo soo geliyo oo la qiimeeyo waxay sameeyaan. Ninkii ku tacadiyey ee ku tuntay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qorsheeyey inuu ka qabto. Ilaahayna wuxuu qorsheeyey subxaana wa tacaala wuu fulaa, cid hor istaagtaa ma jirto. Wuxuu doono cidda uu doono uu hiiliyaa, kuu doono u ciseeyaa, kuu doonana wuu dulleeyaa. Doonitaanka Ilaahay uu doonay subxaana wa tacaala waxaa lagu sababay biyaha badda. Nebi Muuse calayhi salaam iyo ciidankiisii waxaa la faray inay habeen guureeyaan. Isna wuu dabagalay, wuxuu ciidan watayba ka daba kaxeeyey. Markay badda gaadheen ayaa waxay dhaheen qolyihii Muuse la socday calayhi salaam: innaa lamudrakuun. Muuse waana la hayaa maanta, baddina way naga horraysaa, Fircoonna wuu naga dambeeyaa. Nebi Muuse calayhi salaam yaqiintiisa u fiirso, Qaala kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Waxa ugu jawaabay, saad moodeen maaha, Ilaahay baa subxaana wa tacala ila jira, isagaana waxaa weeyaan i toosinaya, dhabbaha toosan igu toosinaya, isagaa i hagaaya, isagaan ka sugaya meesha aan u baxsanayo. Baddan buu amar siin karaa, meelo kaleu Ilaahay kuu furi karaa, dhusinkaa waxa weeyaan loo furi karaa meel Ilaahay subxana wa tacala uu garanayo. Markuu yaqiintaa la yimi Ilaahay subxaana wa tacaala, baddii baa loo waxyooday, baddii baa la faray, baddii baa Muusa la faray badda inuu usha ku dhufto. Faawxaynaa ilaa Muusa an idrib bicasaaka albaxr fainfalaqa fakana kullu firqin kaaldawdi alcadiim waazlafnaa hama alaakhariin waanjaynaa Muusa waman macahu ajmaciin uma agraqna alaakhariin ina fii dalika laaayatan wma kana akharuhum mu'miniin waina rabbaka lahuwa alcasiizu Alraxiim. Baddii markuu usha ku dhuftay, baddii way dhambalantay, 12 waddaa ka jeexmay, 12 qoysna way ahaayeen. 12kii qoys, qoys kasta wadduu maray. Markay baddii ka dhammaadeen ee Fircoonna arkay waxaa weeyaan in iyaguba ay mareen, ayuu toocsaday. Toocsiguu toocsaday markay iyaguna badda ku dhammaadeen ee kii u dambeeyey soo galay, kii u horreeyena aanu badda waxaa weeye ka bixin, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala badda faray inay isku noqoto. Biyihii kala booday baa la faray inay isku soo laabtaan. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacala isagii intii la socotayba maansheeyey oo qarqiyey. Muuse iyo qoomkiisa Ilaahay subxana wa tacala samata bixiyey. Taasi waxay muujinaysaa calaamad weyn weeyaan oo muujinaysa jiritaanka Ilaahay subxana wa tacaala, inuu koonka Rabbi maamulo oo ka taliyo oo ilbidhiqsi uu iska bedeli karo kownka. Waxaa weye waxyaabaha ka jira maamulka iyo xoogga kownka ka jira ee bani aadamku isugu faano inay isbedeli karto ayuu Ilahay subxana wa tacala inoo caddaynaya. Taasina waxay muujinaysaa Ilahay subxana wa tacala awooddiisa. وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون. Kuwii shalay dulmiyaayey ayaa maanta waxaa la makansiiyey oo gacanta loo soo geliyey ardu Shaam, dhulkii barakaysnaa bay ka talinayaan. Guryihii, qusuurtii wuxuu ka tegey, kunuustii iyo wixii nimco laga tegey bay dhaxleen. Kadalika wa awrathnaaha banii Israa'iil. Ilaahay wuu dhaxal siiyey subxaana wa tacala. Shalaytana way dulmanaayeen oo waa la caydhsanaayey, maantana waxay noqdeen muluug iyo boqorro. Laga durug darraad galab kuwii dacasku saarnaa. Noloshu waa sidaas. Mid maanta dulmi ku jiray baa laga yaabaa berritoole inuu waxa weeye isagu adduunka ka taliyo. Taasina maanta baciidkama aha adduunka waxaan ku noolnahay. Kibirkii Fircoon waxaa ku xigay kitaab go'iisii. Kolkay guura uga soo baxeen kolayadii Muuse, wuxuu soo kadadin baddu keenay socodkii. Koonaha markuu joogsaduu kaafirkii yimi. Kulankii halkaasuu ka dhacay kama dambayntii. Kaarkii iyo xanuunkii markii la isla kululaaday ee kaadirkii meesha yimi kaaji kari waayey, ee koranlamoodkii dhammaan kurusku haysoobay, kelyuhuna ka dhaa ay goreen, hadalna koobnaaday, wadnuhuna kobtii uu ku yaal kor uga soo booday, kallaadii waxaa xigay baddii kala dilaaceedi. Kulligood halkaasay socdaal ka amba qaadeen. Markay soo dhammaadeen iyagu ay waxa weeye badbaadeen, Fircoon baa ku xigay. Kabtankii Fircoon baa isna maray kalkiisii. Bad karaamo kala jeexday buu mooday kala baydh. Kun ahow bad uun baa la yidhi kurihii taagnaa dhammaantood karuurkii wadkaa koombo loo daray, kumanaan kun baa loo xukmay kaarhkii aakhiro. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa inaanay baciid ahayn muslimka maanta taagta daran leh ee adduunka ku dayacan ee lagu tumanaayo ee la dhibaayo inay beritoole iyaguna maanta waxa weye maalin beritoole ay waxa weye nasrigaa ay heleen kuwaasi iyana ay helaan. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay adduunka wuxuu ku maamulaa, uu ku beddeli karaa ilbiriqsi. Ayaa laga yaabaa mid sarreeyey in la hoos la mariyo, mid hooseeyena in la kor mariyo ayaa laga yaabaa. Walaalayaal, bishaa weyn ee xurmada leh ee qiimahaa leh baynu ku jirnaa. Soomkeeda ha la badiyo, cibaadada ha lagu dadaalo. Qofku waxa weeyaan hadduu camal samayn jiray ha sii siyaadiyo, haddii qofku uu dembi ku jiro ha ka toobad keeno. Intaasaan kusoo kobaynaa. Alaa wasalluu wasallimuu cala anabiyi almukhtaar id amarakum allahu bisalaati wassalaami calayhi xaysu qaal: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Wbaarik allahuma cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin ودمر أعداءك أعداء الدين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.
اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن عين لا تدمع، ومن دعاء لا تسمع، ونعوذ بك اللهم من هؤلاء الأربع. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.